بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho. Aan waxaan soo xiriir kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Maanta waxaan bilaabaynaa, haddii la yiraahdo, course cusub, course-kaas oo ah MS Access 2016. Dabcan waxaa jira koorsooyin Officeka la xiriiro oo online u diyaarsan, sida Excelka, Wordka, PowerPointiga. Kana wuxuu la mid noqon doonaa kuwaas haddii la yiraahdo, oo waxaa ku heli doontaa online. Haddaba casharadiisa oo diyaarsan iyo weliba buuggiisa waxay noqonayaa marka in lagugu soo diro Gmailka markii aad koorskan isdiiwaan gelisid. Wejigiisa ama muuqaalkiisa Accesska sidaan ayuu kaa doonaa. Anagoo haddii la yiraahdo markii aan koorska guda u galno si toos usoo bilaabi doono sidii loo sameyn lahay databaseka iyo weliba qeybaha uu ka kooban yahay. Buuggaan isticmaalayo koorskan wuxuu noqon doonaa marka buuggan yaro kooban. Wuxuu ka kooban yahay 165 page. 2013ka waaye waxay ugu talagaleen, laakiin waxaan u isticmaali doonaa haddii la yiraahdo 16ka. Waa waay buuggan buug ka fiican oo aan isticmaalno. Islaantan ayaa qortay, Lisa Fredrickson. Wuxuu buuggan ay qoreen amba daawacadiisa ay tahay editionkiisa 2013-ka ayay qoreen, 2014-ka ayuu soo baxay, laakiin wuxuu ku saabsan yahay Accesska 2013-ka ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu ka kooban yahay marka qeybo dhowr ah. Qaybta hore si toos wuxuu uga xiriiraa Officekii sidii loo isticmaali lahay oo ka kooban iyo qaabkii loo kici lahay, laakiin anaga waxaan isticmaali doonaa Accesska. Accesska qaybta hore amba unitka hore wuxuu si toos ula xiriiraa sidii loo kici lahay, gudihiisa loo geli lahay, loo save garay lahay, wax lamida waana samayn doonaa haddii la yirahdo. Sectionka ku xiga amba unitka ku xiga wuxuu noqon doonaa marka sidii aan u dhisi lahayn queryga wax loo yaqaano. Sectionka saddexaad amba qaybta saddexaad wuxuu noqonayaa sidii aan u isticmaali lahayn formska kala duwan ee Accesska uu leeyahay. Qaybta ugu dambeysa oo ah reportada kala duwan ee Accesska ayaan samayn doonaa haddii la yiraahdo. Buuggan waa buugga la socda courska markii aan kusoo dirayo haddii la yiraahdo, waana buug aa ujeedid in uu ka kooban yahay qeybahaas hadda aan kuu sheegay. Sidaas lamidana wuxuu leeyahay muuqaalo ayuu leeyahay oo aad kugu sahlaya amba kaa caawi doono in aad fahamtid hadba meesha aad taagan tahay, oo haddii aa u baahatid marka wixii aan sharaxay inaad dib ugu laabatid markii course uu iska kaa xiro. Waxay noqonaysaa marka haddii luqadaada Ingiliishka uu fiican yahay, lagugu daray muuqaaladan illustrationska meeshaan ka muuqdo, in aad si yar oo fiican aa u fahamtid cashirada haddii Ilaah yiraahdo. Buuggan waxaa samayn doontaa in aad dejisatid, wuxuuna ka mid noqon doonaa buwaagta amba buuggan wuxuu ka mid noqon doonaa waxa aad heli doontid markii aan courska kusoo diro. Download ayaana lagu sameyn karaa, walow videoda aan la deji karin, laakiin buuggan si caadi ah ayaa u degsanaysaa haddii Ilaah yiraahdo. Cashirka soo socda waxaan si toos u bilaabi doonaa Accesska iyo nidaamka uu shaqeeyo iyo waxa uu isticmaalayo oo ah relational database inuu yahay. Maanta insha Allah taala cashirkan intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirkan cashir lamid aan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.